Waxaan ku arkay Harasheekh simidaare, Harasheekh iyo Balli Kaliiliya baan ku arkay dadka halkan deganaa. Qaar baa bartii haddana ka soo noqda halkan yimi. Abaartaad arkayso, wax allayaalo wixii la qotay ee sii lahaa oo dhammaan way baaba'een. Wax nooli imanka haba yaraatay ma jirto. Nin koob shaaha maanta jeebkiisa kala soo baxayaana ma jirto. Waxaa lagala baxay sagarada yar inta leegdee ay tagaan markay bari tegeen, mid walba 10,000 oo bir baa laga siiyey. Dibigiina wuu cunay, wax kasta wuu cunay, jeebkiisii wuu cunay. Biyo ma jiraan iminka. Waxaa noogu sii daran biyo la'aan baa gawa. Waxaanu cabna haddaa aragtaan way jacaysiin, inkasta oo dee ceelkii noo jiro, ceelka malaa deg degna loogu furi doono iminka. Raashin ma jiro, dadkii abaar baa dishay, wuu qaxay. Intii joogtayna waxaan iminka arkay islaan iyo walaa saaka intii sax kaxaysay inay soo xululeynaysa meel geysay mooyaane iyo si ciyaalkan isdaba baktiyaya iminka. Abaarta xun baa dadku waxa ma qaban karayaan, waxna ma qabsan karayaan. U malayn maayana maanta xitaa inay raashinna haystaan oo raashinkii yaraa boosha ugu jiray xoolii baa ka cunay booshii. Anigu horta imika anaa is ogday, dadka ugu ladan baan ka mid ahaa ee boolaha wax ugu jiraan. Gadbadda maanta sicib uga soo saaray beertay, halkii sicirkan ka tagnay gadbad keliyaan ka soo saaray. Dadka ugu qodaalka badan leh, ugu raashinka badan leh, ugu dhigaalka badanna waan ka mid baan. Boqoliin dadka saas uga maran yihin. Ruux fitri iska bixin karaya maanta ma jiro. Reerka golaadha saan u malaynaya hadduu jirna wuu yiri. Abaartaa xunbaa ana haysa dee gobolkii oo dhanna waa tihiin. Waxaa maanta idinkama maqnaa. Ilaahay uun baan horta u baryaynaa, Ilaahay uun baan leeyahay wax sii, laakiin cid kale oo maqan oo idinka hayna ma jirto. Asalaamu calaykum.
Waxaa ugu daran laba arrimood, waa ta xoolaha iyo tii biyaha. Waa tii xoolaad waxa weeyaan dee muddaba wax alla waxay xoolo dhulka ka goynayaan totally ma jirto. Dhan walba waa loola carro, bariya galbeed baa loo kiciyey, way sii socotaa iyadoo xalay loo la keenay baa tu kalena saaka salaadii la sii daayay. Taa la keenay meel ay timid cidima garanayso, ta la sii daayeyna meel la geynayo lama garanayo mugto, waayo tan timid halkii ay ka timid baa lagu sii wadaa. Waxaad maqli jiray sabanul aakhirka ti waxa la yidhaha waa la galaayo, dadku badhilaa la isku dhaafan magaranaysa. Abaar xoolaad iyo tii weli ilaa inta warbixinadan hayo 90% baahi xagga dadka oo hor raashina weli qayladhaantaas ma hayno, laakiin 70% baan qayladhaanta biyaha haynaa. Biyaha in muddo aba marka laga bilaabo waddada godka halkaa laga gaadhsiiyo Laftiimataan, marka laga bilaabo Waalidxoor halkaana laga gaadhsiiyo birtii dheeray, wax maanta meel biyo yaallaan oo laga cabo jirtaa waxa weeye horta marka tuulaha geedba intaa geedbaadh laga reebo, geedbalaadh marka laga reebo, geedbalaadh xoogaa ayaa dee sii jira biyood amaba ceelkiiba haysataa oo dee iyadoo haddii xataa hadda ceelkii ma garanaysa, laakiin guud ahaan degmada gebigeeda say u dhan tahay waxaan filayaa magaalo Xaydiyo laftii barya Gaashaamood waxaan laa barkadood ahayn bi waxay ku jiraan. Wax alla wixii kala barkadina waa goyaan, waa dhamaadeen bal iyada hadalkeeda. Ta ugu socodsi waxa weeye dadkii ma garanaysaa muurkii la dhaasanayey iyo dadkii xoogga ahaana waa maqan yihiin ba gebigood xoolihii bay kaxeeyeen, ama bare ha u geeyaan ama galbeed ha kaxeeyaan. Dumar iyo carruur baa ku hadhay guryihi. Dee islaanta laftii dhagaxyaa cad joogta ama gaad geed ceelka geedbaal biyo soddon ee waxay rarsana jira. Mushkiladda ugu daran markaa waxa weye horta imika jirtaa waa biyo. Haddii Ilaahay uu habeenka caawa usoo farajadi waayo, dee berri xaalka uu ciidamo magaranaysa. Daraa casarkii ayaa magaalo Farxaan iska daa wax weel ku jira Kuwii dukaamada yaalayaan miiska saaraa yaa la waayey magarasa. Waxaan filaya dee shalay talo markaa ama dameer ha rartaan ama meel de Allay badiyo waxba gurmad ay ka heleen. Ilaahay baan gurmad ka sugaynaaye, waxaa loo baahan yahay in bal horta dee dhaqdhaqaaqu xun. Taas waa taa. Ta kale waxa weeye, abaarta kasakow waktigan iminka taagan tahay, degka degma ahaan kal hore xataa dalagii wuu ba'ay oo waxba dadku kama iman karasa. Xoolahana iib muu jirno, isagna uu iib yaraa. Labadaas arrimood baa waxay keeneen markaa in dadku aad iyo aad u itaal dareeyo. Iyagoo saa u itaal daran baa haddana waxa dhacday dadka qaarkii markii saddexaad bu imika qodaya. Laba jeer dhammaanteed waa la qoday. Markii hore ayaxii baa laastay markii.